Wasaareyaalkii hore in ay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre meesha loogu waciyo, Cumar Cabdirashiid uu imaado ama uu imaado Cabdi Faarax Saacid Shirdoon. Waa wada shaqadoon. Shacabka annagaa dhaqan u ah, annagaa dalkeena dareersan, wanaagga iyo horumarka daleed inay dareemaan. Doorasho uma socdaan, doorasho u socdaan aftida dadweynaha iyo shacabka. Xisbiga aan soo samaysanay waxaan u ambaqaadaynaa qof iyo cod, doorasho dhab ah dalka inay ka dhacdo. Safaaradaha caalamka waa u gudbinay waraaqo fiican, Axmed inuusan madaxweyne ahayn caddaynay. Guddiga ay soo direen dowladda dhexe iyo guddigii Axmed Maxamed Islaam wax go'aan ah ay ka midaysan yihiin ay soo saari karaan. Annaga ka hor imaadsan Axmed Maxamed Islaam aan ka ogolnahay ma jiro. Way soo dhammaatay. Madaxweyne qaran Xasan Sheekh Maxamuud oo ballan ku qaaday nin hal degmo fadhiya inuusan tunka ku haysan shacabka reer Jubbaland, cadowgaa ragaadiyey madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam halkaas degmo boorsada uu ku qaatay, tunka uu ku qaatay inaan ka dhigno. Madaxweynihii raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, khaasatan shacabka Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta daafaha caalamka iyo gudaha dalka Soomaaliyeed ay kaga sugan yihiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta waxaan ka hadli rabaa afar qodob. Qodobka koowaad oo ah guddigii Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo diray madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, guddiyada ay iska soo xileen oo arrimaha ay ka hadleen inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo iyo waxay ku dhammaatay oo shaqayn weyday. Kan labaad, xisbiga Nagaad ee isugu tageen 10 siyaasiyiin Soomaaliyeed oo xil dalka hore uga soo qabtay oo shaqadoon ah kulligood, oo uu hogaaminayo Saacid Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, uu hogaaminayo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, kulligooda ah xisbiga xisbi shaqadoon ah, ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheeda dalkaas oo intaas sano dhibaatada ku jiray horumar daleed si loo dhaqaajiyo, oo qodobkayga labaad ah, oo owlaadeedu dibadda ay ku wada nool yihiin iyo xaasaskoodiiba aanan dalka gudihiisa ku noolayn, wiilna aan kaga dhiman, oo ku jiro Fahad Yaasiin Sheekh Daahir, oo falalkii oo Nabad iyo Nolol iyo dowladdii oo hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo falalkii ka dhacay Muqdisho aada ogtihiin, oo qodobkayga labaad ah isagana aan caddeyn doono insha Allah, dhiibistii Qalbi Dhagaxa iyo dhibaatadii ay dowladda samaysay ay ogyihiin ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Iyo qodobkayga ugu dambeeya saddexaad, maanta dalkeena Soomaaliya waa dowlad madax bannaan kuna jirta golaha Qaramada Midoobay, islamarkaana deen cafin haysata, hubkii oo laga cafiyey, horumar daleedna u dhaqaaqday dalkeenna, islamarkaana u dhaqaaqi doonto bisha aan ku jirno dhammaadkeeda aakhirkeeda doorasho one man one vote oo golo deegaan ah ay ka dhici doonto caasimadeena qaranka ee Muqdisho. Dowlad buuxda oo dhisan, horumar daleedna ay u dhaqaajisay dowladda haatan xilka gacanta ku haysa ee xukuumadda xilka gacanta dalka ku haysa, Prime Minister Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, oo si dhab ahna u diiday heshiiska Axmed Maxamed Islaam oo hal degmo tunka ku haystay, ayaan ka hadli rabaa insha Allah billahi kariim, oo toddobada degmo gobolka Gedo iyo toddobada degmo gobolka Jubbada Dhexe aysan gacantiisa ku jirin. Soo dhawaada. Marka xiga, marka koowaad waxaan si dhab ah aga hadli rabaa xisbiga Nagaad uu hogaamiyo wasaarihii hore Saacid Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Fahad Yaasiin Sheekh Daahir iyo inta kula jirta xisbigaas. Intaba waa in usoo shaqaysay dowladda, qaar wasiire ka soo noqday, qaar xildhibaan heer federaal ka soo noqday. Inta meesha isugu tagtay oo dhan oo 10kaas xibnood, qaar madax dalka kasoo wada noqday intii dowladda Soomaaliyeed ay dhisneed muddada 25-ka sano ah, intii dowladda dalka uu burburay, owlaadoodana dalka aysan ku sugnayn. Waad ogtihiin Fahad Yaasiin Xaashi Sheekh Daahir isagoo nabad sugidda gacanta ku haya dalka qaranka Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda sirdoonka dalka ah, xafiiskiisa gabadha ka shaqaynaysay Ilhaan Tahliil ay ku maqan tahay, ummadda Soomaaliyeed oo si dhab ah ay u ogyihiin. Dadkiyaa haddana dalka maanta shaqadoonka ah kii Saacid Oo hore ra'iisul wasaare hor soo noqday, owlaadiisna dalka aysan ku nooleen. Gobolka uu ka soo jeedo ee gobolka Gada ah, saddexda buundo ay ka jaban yihiin, marna waxtar iyo waxqabad dhab ah inuu buundooyinkaas soo arka hataa aanan samayn. Isaga iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, aada ogtihiin inuu dhiibay Qalbi Dhagax. Marka dalka 30 qofood oo danahooda gaarka ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo masiirkooda iyo canshuurtooda bixinaya gudaha dalka ku nool, wiilka dhimanaya askariga kooda uu yahay, kan shacabka dhimanayana uu kooda yahay, in siyaasi ay isku sheegaan. Siyaasi waa nin wax isbeddel dhab ah samaynaya, waxqabad leh, deegaanada uu ka soo jeedana wax u soo qabtay. Intoodaba inta xisbigaa sheegatay Nagaad Qaran iyo Nabad iyo Nolol, wax deegaanadooda wax ka soo qabtay oo hal ceel ummadda Soomaaliyeed u qoday malaha. Shacabka Soomaaliyeedna ay ka dheregsan yihiin. Annaga waxaan nahay dhaqanka Soomaaliyeed, jecel horumarka dalka Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirka dowladdan sida wanaagsan ee u taabagelisay xagga duulista hawada, sharciyada ay kusoo rogayso dalka, dadkii gooni goosadka ah ee kor istaagayso, horumar daleed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee ka shaqaynayso. Waqooyi Bari ayaa aqoonsatay maamul goboleedka cusub si golaha deegaanka loogu qabto caasimadda Muqdisho, 20-ka degmo ee Muqdisho ka kooban tahayna 12-ka bishan November aakhirkeeda ay doorasho golo deegaan u dareeri doonaan. Waa 5 milyan baa ku sugan caasimadii oo jawaab cad u bixin doona dadka mucaaradka meelaha taataagan oo dalka iyo deegaanada ay ka dhasheenna wax aan ka qaban, buundooyinkooda gobolka Gadana aan wax ka soo dhisin. Saacid Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gobolka Gedo 5 sano ayuu dibad joog yahay, uu ku nool yahay Qatar iyo uu ku nool yahay Turkey. Saacidna sidaas oo kale Nairobi, Turkey iyo Qatar buu u dhexeeyaa. Deegaanada ay matalayeenna maysan ka degin gobolka Gada ah, wax oo horumar ah ay kasoo qabteenna ma jiraan. Buundooyinka ka jajabay wax ba isaga qaban. Colaadda gudaha gobolka Gedo ama abad waa qalacaysana intay dhex istaageen ama tale ay ka bixiyeen ka siyaasi ahaan ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed maxay u qaban karaan wey? Waxba uma qaban karaan. Kaa siyaasi maaha. Siyaasi deegaanka uu ka soo jeedo ceel aan ka soo qadin, waxba shacabka Soomaaliyeed aan soo qabin, owlaadiisa dibadda ku nooshahay. Marka doorashada kambeynka uu ka haro 4 bilood ama 5 bilood, waxyaabo isku soo sheegay, shaarar cusub soo tasha. Shacabka Soomaaliyeed ha ka foojignaadaan. Qaran iyo dowlad midaysan baa maanta u dhisan. Dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre 21-ka sana dalka hogaaminaysay maxay ummadda u burburisay? Maxaase laga faa'iiday? Maxaase ka dambeeyey inay dib u raacdo? Warshadihii dalka wax dhisay ilaa haatan ma leh. Warshadihii Muqdisho ku yaalla ma leh, kuwii Jowhar ku yaalla ma leh, kuwii Mareerey ku yaalla ma leh, kuwii Faanoole ku yaalla ma leh, kuwii ku yaalay Kismaayo ma leh. Mar cid oo jeebabkeeda iyo danaheeda gaarka siyaasad u soo adeegsata shacabka Soomaaliyeed iskuleentooda iyo dhiiggeeda ganacsi ka dhigata, owlaadoodana dibadda dhista, ha ka foojignaadaan shacabka Soomaaliyeed. Maanta kaarasha aftida dadweynaha ay u dhaqaaqayaan go'aamin kara dowladnimada dowladaha dariska la ah, caalamkao dhan doorashada ay u dareerto wanaag ay ugu dareeraan. Dowladda go'aankeeda iyo ciidamada xoogga dalka qaranka Soomaaliyeed iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo booliska qaranka Soomaaliyeed inay taabacaan, dal jeceyl muujiyaan shacabka Soomaaliyeed ay u jeestaan una dareeraan caasimadda Muqdisho doorashada ka dhacaysa iyo Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari State. Kaarashana si sharci ah ay u qaataan, dalkooda ay jeclaadaan, ay iska dareemaan 30 qofood iyo 25 qofood masiir ummad Soomaaliyeed oo 45 milyan ilaa 40 milyan ilaa 30 milyan gaaraysa, in masiirkooda 30 qofood oo jeebabkooda iyo shaqadoon ah, kulligood waa wada shaqadoon, waxay raadinayaan. Waa unahay kuwaan ra-iisul wasaareyaalkii hore in ay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre meesha loogu waciyo, Cumar Cabdirashiid uu imaado ama uu imaado Cabdi Faarax Saacid Shirdoon. Waa wada shaqadoon. Shacabka annagaa dhaqan u ah, annagaa dalkeena dareersan, wanaagga iyo horumarka daleed inay dareemaan. Doorasho uma socdaan. Hadday doorasho u socdaan, aftida dadweynaha iyo shacabka xisbiga aan soo samaysanay waxaan u ambaqaadaynaa qof iyo cod, doorasho dhab ah dalka inay ka dhacdo, xildhibaanna uusan mar kale ku iman doorasho dadban ayay dhihi lahayn.
Waa danaystayaal dalka dib u dhigay. Shacabka fadhiga ha ka kaco ummadda Soomaaliyeed. Sidaas oo kale haddaan u gudbo heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, halka degmo uu boorsada gashtay shacab iyo ciidan iyo dhaqaalaha dekeda Kismaayo iyo badda khayraadka kalluunka ka imaada, hantida ka timaada in dowlada shisheeye kula adeego, dan gaar ah u shaqaysto, way soo afdhammaatay. Madaxweyne qarameed oo mar labaad xilka kusoo laabtay Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka diiday inuu extension mandate dab rasmi ah siiyo doorashadiisii 2024-ka, uusan ahayn madaxweyne shacabka reer Jubbaland. Jubbaland lagu midaysan yahay, innagaa dhaqan u ah, hadaf cadna u soo saari doona si wanaagsan. 7 degmo ee gobolka Gedo ayaa xor ah, 7 degmo ayaan xor ahayn ay ku jirto caasimadii Jubbaland. 14 sano uusan u dhaqaaqin Bu'aale, Salagle, Saakow, Jilib, Jamaame, Xagar iyo Badhaadhe. Madaxweyne cusub oo doorasho xalaal ah noogu dhacdana gobolka Gedo si rasmi ah inaan ugu qabanno sharciga iyo institutionka dastuurka ee heer federaal ee Soomaaliya iyo kan Jubbaland ayaan iswaafin doonaa gordhow. Safaaradaha caalamka waa u gudbinay waraaqo fiican Axmed inuusan madaxweyne ahayn caddaynay. Guddiga ay soo direen dowladda dhexe iyo guddigii Axmed Maxamed Islaam wax go'aan ah ay ka midaysan yihiin ay soo saari karaan. Annaga ka hor imaadsan Axmed Maxamed Islaam aan ka ogolnahay ma jiro. Shacabka reer Jubbaland iyo taageerayaashii reer Jubbaland ee ciidamada uu dhagray Axmed Maxamed Islaam ee mushaar la'aanta ku ah Kismaayo iyo kuwa daafaha difaaca ku jira wanaagooda inay ugu sii jiraan. Jubbaland cusub baa dhalinaysa. Jubbaland tunka uu ku wadan jiray 14-ka sano Axmed Maxamed Islaam madaxweynihii hore ee Jubbaland way soo dhammaatay. Horumar daleed baan u dhaqaaqaynaa, horumar shacabeed baan u dhaqaaqaynaa. Madaxweyne dhalinyaro ah, waxqabad leh, mashaariicdii iyo warshadihii wax ka qabta, dhalinyarada ciidamada si fiican u tababara, wanaagna deegaanadii aan ku xoreyno degmooyinka uu Axmed u dhaqaaqi la'yahay isagoo heshiis hoosaad ah la leh qolooyinka heesta aad ogtihiin. Way soo dhammaatay. Madaxweyne qaran Xasan Sheekh Maxamuud oo ballan ku qaaday nin hal degmo fadhiya inuusan tunka ku haysan shacabka reer Jubbaland, xildhibaanadii 51-ga ah ee heer federaal inuusan gacantiisa mar dambe uusan ku keenin ayuu madaxweynihii ku fikiriyay. Aad baana ugu hambalyaynaynaa, aad baan ugu mahadcelinaynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed wanaagga uu u dhaqaaqay, daljaceelka fiiriyey aragtida iyo rabitaanka shacabka reer Jubbaland oo doonaya inay madaxweyne cusub doortaan, wanaagna ugu yimaado toddobada degmo ee gobolka Gedo. Shacabka reer Beesha Sade iyo shacabka la degan ee gobolka Gedo ee 16-ka xildhibaan halkaa ku leh ee heer federaal inay midoobaan, inay noo diyaargaroobaan soo dhaweynteennii, waxqabadkeennii, horumarkeennii, doorasho daahfuran oo sanduuq xalaal ah si wanaagsan ay noogu dhacdo oo horumar dhab ah aan u dhaqaajino Jubbaland. Cadowgaa ragaadiyey madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam halkaa degmo boorsada uu ku qaatay, tunka uu ku qaatay, inaan ka dhigno madaxweynihii iyo madaxdii dalka oo sharafta leh uu ku xigo Prime Minister Xamse Cabdi Barre iyo golaha kabinetka iyo wasiirada, aqoon-yahanada ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoogba aan la tashanay in aan ninkaa halkaa degmo ku kooban in ummadda aan ka wacino anagoo wada jirno. Guul iyo gobonnimo.